Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonnaa, islamarkaana ay jawaab waafiya u noqonaysaa guud ahaan cid kasta oo ku dhacday aafadan iyo dhibaatadan ay markaa ay hagratay ama ay dibindaabiyeysay, dhibaato u geysatay. Walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka oo qoraalkan dhowr jeer inoo soo qoray ayaa waxa uu aakhirkii qoraalkiisii ugu dambeeyey uu tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Balwadda aadka u foosha xun ayaa i ragaadisay oo cimrigaygii iyo noloshaydii iyo caafimaadkaygiiba baabiisay," buu yidhi. "Go'aanna waa ka qaadan waayey oo waa ka tashan waayey. Waxaa walwal aad u badan iminka iga hayaa," buu yidhi, "dhinaca inaan hadhowtaan midhalays noqdo ama aan dhali waayo haddii aan isku dayo inaan markaa aan guursadaba, oo lacalla fikirkaasi igu soo dhaco oo arrintaasi ay suuragalba ii noqoto ayaan aada uga cabsanayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Dhakhaatiir ka mid ah dhakhaatiirtii markaa ajaanabiga ah ayaan qaar badan ka dhagaystay oo markaa iyaguna ka digaya oo tilmaamaya arrintan inay aakhirka ay dhibaato waaweyn ay sababi karto. Inkasta oo aanan ka arag," buu yidhi, "inay tilmaameen ama ay sheegayaan inay midhalaysnimo ama dhali xagga dhalmada iyo taranka ay wax ka baabi'iso, laakiin khataro badan oo aan ka dhaxlay ayay sheegaan oo dhakhaatiir badan aan ka arkay," buu yidhi. "Sidoo kale waxaan ka dhagaystay," buu yidhi, "digno fara badan oo aad bulshada uga diraysaan kanaalkan caafimaadka. Waxaan si kaliya laaba idinka codsanayaa," buu tilmaamayaa walaalkani, "inaad iga soo jawaabtaan su-aashayda, arrintaana aad ii soo faahfaahisaan iyo warwarkaas iyo dhibaatada ay haysata." Aad buu mahadsan yahay. Qoraalkan oo keliya maaha ee qoraallo fara badan ayaa inta badan arrintaa ku taxalluqa ayayna soo gaadha. Siday u badan yihiin waxaynugu jawaabnaa qoraal. Walaalaha inta badan arrintaa ina soo weydiiyaa, bulshada qaybaheeda kala duwan ha ahaato, qoraal ahaan baynugu jawaabnaa. Kuwa aynu ka fursan weyno ama kuwa badanna waxaynu ku samaynaa inaynu la wadaagno walaalaha kale iyaguna inta badan kanaalkeena ku xidhan. Arrintan marka laga hadlayo waxyeelooyinka waaweyn ay abuurto ayay ka mid noqonaysaa inay saameyn ballaadhan ku yeelato dhinaca taranka ama dafiirta dambe. Marka factorkaa la eegayo ama qodobkaa laga hadlayo ama arrintaa la eegayo walaalkani ka hadlayo ee dhinaca midhalaysnimada ama dhalmala'aanta inay balwaddan iyo aafadan iyo musiibadani ay sababto, si caadiya qodob si toosa u abbaara oo qodobada inta badan dadka ku sababa inay dhali waayaan ama midhalaysnimada ku sababa kama mid aha aafadani, laakiin waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ka qayb qaadan kara in qofku dhalmadiisu ay dub u dhacdo ama muddo uu dhali waayo ama markaa dhinaca dhalmada saamaysa ayay ka mid tahay. Arrintaas ayay la xidhiidhaa oo ay xidhiidh aada u weyn la leedahay. Haddaynu ku soo dhowaano siday ula xidhiidho ama sida ay qofka u saameynaysa dhinaca tarankiisa ama tafiirtiisa ama dhalmadiisa, waxaa ka mid ah inay soo qabatay qofka, ay ku samayso jidhkiisa inay markaa awooddii ay lahayd iyo abilitygii ay lahayd, markaa macdanta ninku ay lahayd, inay aada hoos ugu dhigtay, baabiiso. Guud ahaan nafaqada jidhka ayay baabiisaa oo qofka macdantiisii ayaa si saacad saacada oo wakhti joogta oo xilli kasta oo bilaa control u soconaysa. Taasi waxay abuuraysaa waxaan qofka ka baxaya ee xilli kasta ka tegayaa inay yihiin wixii samaynayay Ilaahay kasakow iyo amarka Ilaahay kasakow, wixii ubadka iyo tafiirta abuurayay weeyaan waxaanu shubayo ama uu daadinayo ama xilli kasta ka dhacay. Taasi waxa ay keentaa inuu dhammaan awoodda jidhka iyo capacity-ga qofkuu leeyahay iyo ability-ga uu leeyahay iyo awoodda iyo powerka jidhka, hadday noqoto xagga immunity-ga ee difaaca iyo hadday noqoto dhammaan organada iyo nudayaasha iyo jidhkaba, inay baabi'iso oo ay hoos u daadejiso oo qofka ay ka dhigto fatigue iyo weakness fara badan ay geliso. Taasi waxay keentaa in qofka jidhkiisu aada u nuglaado, in macdantiis ninku ay baaba'do, in nafaqadeedu ay baaba'do, in awooddii ay ku soconaysay ee ay ku gaadhaysay ama ay ku roorsanaysay, kusoo qabsanaysay ugxanta ka imanaysa haweenayda inay tamar u yeelan weydo. Hadday xataa ugxanta ay la kulantay inay qarxin weydo.
Oo ay dhex geli weydo, maadaama oo socodkii iyo movementigay samaynaysay ama dhaqdhaqaaqii ay ku dabaalanaysay inaanay awoodin, oo ay halka ugu ay markaa ay dub u soo noqonayaan ama markaa ay yihiin kuwo liita oo aan socon karayn. Arrintaasi waxay abuurtaa inaanay markaa lagu guulaysan in sidaa uur lagu sameeyo, inaan lagu guulaysan in sidaa markaa haweenaydu ay markaa xaamilo ku noqoto, inaan lagu guulaysan inay ay macdantaa ninku ay noqdaan kuwo nafaqaysan oo tayaysan. Arrinta kale ee dhibaatada ah ay ku abuurto, ay abuuri karta ee khatarta ahi waxa weeyaan inay ku samayso ninka in xataa haddii uu isku dayo inuu markaas uu doono inuu dub uu isku nafaqeeyo, laakiinuu halkii weli ka sii wado, inaanay xal lama taabtaan aanay ahayn. Marka arrinta xalkeeda la eegayo ee dhakhaatiirtu ay ka hadlayaan ee inta badan bulshada laga wacyigelinayo, inaad jidhka deg deg u nafaqayso xal kuu noqon mayso. Qaabka uu jidhku u baaba'ay iyo dhibaatada ku dhacday iyo dhaawaca gaadhay xal u noqon mayso, laakiin waxay xal u noqonaysaa marka qofku joojiyo ee jidhku uu nasto ee qofku muddo joogo. Waa markaa marka xalka nafaqaynta jidhku ay ka qayb qaadanayso inay wax kastaa sidoodii ku soo noqdaan, oo weliba wakhti dheer qaadanaysa oo time u baahan oo xilli u baahan oo wakhti u baahan, iyadoo qofku xilligaas aanu hore isku nafaqaynayn. Bal marka qofku balwaddan iyo dhibaatadan uu joojiyo, waxaa loo baahan yahay inuu dhimaba cuntooyinkii loo baahna, maadaama uu laga baqayo jidhkii inuu dhaawac badan baa gaadhay, maskaxiyan buu qofkani u jiran yahay, jidh ahaan buu u jiran yahay, dhaawacyo nololeed iyo mid nafeed baa gaadhay. Si aanu haddana bartii ugu laaban oo aanay macdantiisa aanay iskaga dhicin, in markaa arrinta noocaasi inaan hore nafaqada loo bilaabin ee qofku cuntada yareeyo ilaa inta jidhku soo dhinmayo ama soo buuxsamayo, jidhkiina la qabsanayo xaalidan cusub ee markaa qofku uu galay. Waxaa kale oo xilliyada qaar dhacda dadka balwaddan iyo aafadani ay aadka ugu talax tagay ee muddo badan waday in mararka qaar la arko calaamad ah qofku hadduu hore isku nafaqeeyo inuu kantarooliba kari waayo markaa macdantiisii ninku ay soo daadato, ama markaa si aan controla ay u timaadaba, oo la arko xilliyada wakhtiyo fara badan inuu qofku dareemo, oo markaa haddana walwalkii uu sii bato oo dadku ay dib kuu soo weydiinayaan: "Waan joojiyey, macdantaydina weli way sii qubanaysaa oo way sii daadanaysaa." Waa dadka ay aadka u dilootay ama ay gaadhsiisay stageka ugu dambeeya ee markaa deadlineka ay la tagtay. Waa dadkaa dadka aadka usii baabiisay. Walaalkani haddaba waxa uu sidan uu tilmaamayo iyo halistan uu ka sheekaynayo iyo muddaday waday, haddii aanu joojin, weliba muddo aanu u kaadin intaanu guursan, jidhkiisu aanu iskabmin, markuu ilaa sanad uu jidhka u kaadiyo kadibna aanu isnafaqaynin, saamayn ballaadhan bay ku yeelanaysaa tarfiirtiisa iyo tarankiisa iyo markaa inuu hadhowto u badiyo awlaad, labadaba way saamaynaysaa. Waa inuu joojiyaa, kadib jidhka u gaadiyaa muddo ilaa sannada. Marka jidhku isagu isi soo kabo ee wixii uu ilaawo, maskaxdii ay ka baxdo, nafaqadii la bilaaba. Nafaqada markaad bilowdo ee nafaqada jidhkuna ay isgaadho ee si fiican ay isku nafaqayso, awooddaada jidheen iyo ta markaas immunity-gaba aad dareento, ee aad firfircoonidaada aad dareento, ee fikirka maskaxaada aad dareento, ee all that things aad dareento, waa markaa marka aad u qaashaaran karto ama aad isku sharaxi karto inaad guursato oo aad guur gasho. Haddii kale arrintani waxay kugu noqonaysaa mar kasta carqalad ku hortaagan. Xataa haddii ubadkiiyo awlaadda Ilaahay ku siiyo, hadhowto farxaddii qoyska iyo farxadda lamaanaha carqalada ayay la imanaysaa, oo markaa labadii qof isku qanacsanaantoodii iyo farxaddii lamaanuhu meel ayay ka dhacaysaa, oo ma ahaanayso sidii lagu talagalay iyo wakhtigii lagu talagalay iyo xilligii lagu talagalay waxba ku dhici maayaan. Arrintaas inay si ballaadhan walaalkani ogaado, walaalaha kale iyaguna mashkiladaas iyo aafadaas ku howlan inay ogaadaan baa qurux badan, inay dar Ilaahay uga tanaasulaan oo dembiga ay ku dhaceenna ka toobad keenaan oo Ilaahooda gamcaha sare ugu taagtaan, oo markaa ay arrintaa ka tanaasulaan, kadibna ay markaa jidhka ay celiyaan, soomaan, cuntada iska yareeyaan ilaa inta jidhkiisu soo kabayo. Hadday taasu dhici weydana, cuntada uun yareeya haddii soonka aanay awoodin, kadib muddo ka bacdi nafaqada bilaaba, kadibna sidaa guurka iyo nolosha dambe iyo mustaqbalka ku gala ayay noqonaysaa. Intaas Ayaanu ku soo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar qabtaan nala soo wadaaga, hadday su-aalaha ku saabsan inta badan arrimaha qoyska, kuwa markaa bulshada ha noqoto, iyo su-aalaha kale laga yaaba inay qalbigiina xanxanteeyaanba noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.